Aba, maxaa ka hadlay? Maxaa ka hadlay? Waayaa inta akhrina kusoo jeestaba. Ditoresa Xaliima waxay tiri: "Wallaahi ninkeeda maba jecjecli, Ilaah amarkiis wax iga haleeyeyna ma jiro, wuxuu iga haleeyeyna ma jiro." Camal waa. Adna maxaa isku caataysay? Jawaab hay abaa, maalmahan dhan waa la soo weydiinayo. Adna maxaa isku caataysay?
Maxaa isku caateys? Yaa isgaaray weli? Yaa
Yes gaaray, jawaabta saas waa miya? Laakiin waxaa jirta qaab ay Soomaalidu dadka u nacaan oo ah jinniyaasheedaan necba ani hadda.
Waa iska kaa nacbanahay.
Ha, dhaaf walaale, waran dhaaf walaale.
Odayariisa wakaate.
Oday oo asiga xitaa kuma jecla, yaab ee soo qortay ya saxaab isa xataa maku jeclee tiri wallah. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Mugmaad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Maankeenu wada jira waa malab.
Muraadkeenu mid ana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka mac. U diyaargarow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Afardhaan orideeda Adna ayaa shaaca ka qaadaysa. Hayaadna.
Muuqaalkeena saa titleka ugu soo aragteen waxa uu ku saabsan yahay, insha Allah waxaa reaction ka bixin doonaa commentiyaalka TikToka.
Kommentiyaalkan maxaa kartaa iska dhaaftido jafooy wax badanaa ku jira.
Maasha Allah, TikTok ayaanta ani waxaa umaley jiray TikTok, ma aragtay, in macnaa taageer ah kulahayn. Hadda gadaalahan dambe le boogaa taageero badan inaa kuleeyahay. Ebel waxay isdhahayay adna TikTok ma isticmaashee, 200 oo sii marooyaa.
Okay, waxaa dhahdaa marka: anigoo og inaan taageero ku leeyahay TikToka, anigoo og dadka ku jira TikTok inay jecel yihiin, anigoo og inay jiraan qaar kommentiyada si qaldan usoo qoro, anigoo og dadka badankiisa kommentiyada inay iyaga isu jawaabaan, saas camal ku tuurno. Haye, waa yahay daawadayaal, see aadna sheegto waaye.
Intii ani aan dhihi lahaa adaa dhahdayba.
Waa yahay, see aadna sheegto waaye. Ladies first la yiri. Mar walbana waxa waaye waxa ay dumarka rabaan waa la qabanaa leh diid.
Waaye.
Wuxuu yiri ninkii Baydhabo ka soo jeeday, fad ama hafadin lig fadsiye.
Fadsiye.
Oo lagu fadsiina waa sheekada. Waayahay, marka sheekadaasaan noo bilaabanayo inta uu soconayo Afardhaan oorideeda Adna iyo anaa idinla socodsiinaya. Adigan idaawanayana, adigan idaawanayana.
Waana daawanaysaaba.
Adigan idaawanayana dhiirigelintaad ahayd oo aadna tahay, waadna ahaan doontaa.
Insha Allah.
Sida sidaad aqbaashaadi.
Okay, goordha waa gudagaleynaa, waxaan soo qabanaynaa. Meeshaan ay soo saarinayaa.
Ha.
Screen recorder ka duubanaa.
Meesha yirid soo saar.
Okay. Screen recorder qaadinaa, ma fahanteen?
Iwad sheekada eh.
Okay, waxaa siiba waxaan diiradda saareynaa kan ani adi eh. Hadda muuqaalkana ka bilaabo oo ani adiga oo sawirkaaga ii saaran yahay.
Iwad sheekada ada kommentiyada akhri, anna waa falanqeeha, ma fahanti?
Okay.
Haye.
Muuqaalkaneed kommentiyaalkiisa fiirinaa. Ana loo fataa waa isku saaraa martahay.
Sax.
Loo fataa waa isku saaraayo.
Isku saar.
Okay, maasha Allah. Kommentiyaalka ugu horeeya aada ma akhrinayso?
Waayahay, qaybta akhrinta ee Soomaaliya kuma wanaagsana. Markay yareed iskool lama geynin maskiintan waxa.
Ligee ligee qaybaha kuwa kasoo bilaab maxaa?
Kuma kasoo bilaaba.
Kowa.
San ma u bilaaba?
Haa, saas oo bilaab.
San oo akhriya. Waayahay, waxay leedahay okay, Hodan Online ugu horeyso waxay tiri: "Maasha Allah." Loofna way saartay walaashay.
Loofna anaa u saaray.
May, loofka dhinaca ma sheegayo adeer. Kanno emojiga.
Miyaa emojiga ay
Reer baadiya abta anagoo ka imaanay dhulalkan Galmudug iyo saan Hirshabelle saan usoo gal iyo meelo kale oo aad u fara badan. Horta waxaa laysku haystaa, dad badanaa su-aalo soo weydiiyeen, xataa caadiya liisoo weydiiyaa, waa lala soo hadlaa. Horta Saxaaf, adiga Galmudug maa tahay? Waa kaa shakini. Qof wuxuu isoo weydiinaa adiga su-aalo adaraad ku weydiinaya markii oo ka jawaabaysa, maxaa dhehaysa? Meeqsanaa jirtaa markaa ku dhahay? Anaa saxaafkaa tahay, anaa ku weydiinaya. Saxaaf, adigu reer Galmudug miyaa tahay?
Ani saxaafa ahay ma?
Ha, saxaafkaa tahay. Haye saxaaf, adigu reer Galmudug miyaa tahay?
Reer Galmudug su-aashaas city waa inaad dib noogu dhigtaan mar kale.
May, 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 taas maraba baan. Tii TikTok aaw ade?
Hee.
Tii TikTok no. TikTok su-aalo markii la isweydiiyey jawaabta la bixinayo aaw?
Maku maqlano.
Ha, iigu tuur he. Saxaaf, adiga reer Galmudug miyaa tahay?
Adi wax ma soconi miya?
Waa soo cuni, maxaa dhacay?
Maqal ma jiro.
Waa ku maqlo, aad maqloosaa.
Ku maqla aan, laakiin codkaa xabeeba ku jijiro.
Waa bixiyey.
Waayahay, waxa waaye tolka iyo qaraabada waa reer Galmudug. Gabadha kale waxay tiri, Doctoresa Halima waxay leedahay, wallaahi ninkeeda ma jecli. Haye aba, maxaa ka haleey? Maxaa ka haleey? Waayaa inta akhrina kusoo jeestaba. Doctoresa Halima waxay tiri, wallaahi ninkeeda maba jecjecli, Ilaah amarkiis, wax iga haleeyeyna ma jiro, wuxuu iga haleeyeyna ma jiro camal waa. Macnaha adnay la hadlaysaa, waxay tiri adna ninkeeda Saxaaf anigu ma jecli, wuxuu iga haleeyeyna maba aqaaniyo tiri.
Okay, lix qofoodaa reply isku galay.
Lix qofood aa reply galay. Replyga gala, kadibna waa ka jawaabaynaa su-aashaas. Replyga waxay tiri gabadha ugu horeysa, broken heart aa la dhahaa, yaa ijeclaaw ku dhahay marka iscesho gabarey ay tiri.
Marka Marka iscesho gabare.
Okay, Doctoresa Xaliim isla markii uu soo jawaabay.
Okay, reply sii fur.
Waa sii furmiya. Doctoresa Xaliim isla markii way soo jawaabday, waxay tiri, wallaahi ani adaa ii akhliyeeyey camal. Adaa bi akhliyey.
Adaa bi akhliyey, yaa jeclaa
yaa jeclaa idhaa kulaa. Waayahay.
Qof kalena emoji.
Zira Zira emoji qof kale soo dhigay. Gabadhan waxaa la Ziralina baby love, asiga xitaa kuma jecla, yaab ee soo qortay. Ya saxaaf isa xataa maku jeclay tiri wallah. Waayahay, Doctores Xaliim reply soo gashay, mogtahay? Iyadana yaab ee soo tiri. Sheekada la socotaa kuwada leh. Bushra soo gashay, waxay tiri inaa jeclaato khalad ma khalad buwaad.
Waraa, bas bas bas.
Sug sug sug, waa igu socdaa wallah, waa igu socdaa. Ikaad ikaad adna sheekadan waa igu socdaa. Inaad jeclaato waxay tiri khaladay kugu tahay.
Kugu tahay.
Sheekada way sii socotay, meesha ku egyaamaano replygaas.
Replies meesha ku egyahay.
Waxaa lagu dhahay edno indho yar baa u ekaat, shiinees oo egtaa lagu dhahay no.
Shiineesa way ekaada.
Ha.
Ah, kaligaa maaha, magaaladan qaarkood ta waxay dhahayaan Malaysian maatay, because afkoodna waa kasaa. Markaa magaalka aadayna labiskooda ku tuuranaa, meeshii aa gala waxa waayo salaan la saaraa.
Waayahay, gabadhan waxay tiri gacalo Faarax Allaha isku keen macneeyo, isku keen macaaneeyo aa laga wadaa, waa lasoo gaabiyey.
Soomaali ku sameeyaa.
Dee short form baash ka soo dhigtay. Qof kale maasha Allah ay soo tiri, adna shiinees leh u egtaa, qof kale soo tiri. Lamaana aan wallaahi jeclahay, mustaqbalka idinku dayan doonaa insha Allah ay soo tiri. Adna maxaa isku caateysay? Jawaab abaa, maalmahan dhan waa lasoo weydiinayo. Adna maxaa isku caateysay?
Maxaa isku caateys? Yaa isgaaray weli? Yaa
Yaa isgaaray? Jawaabta saas waa miya? Waaya, waxaan rabaa qiso yar oo dhacdo run ah inaan maya kan sii hayso.
Aawo isii
Qiso yaraa rabaa inaan sheego oo dhacdo run ah.
Waa
Qisadan waxay ahayd anoo jooga.
Waxa waaye haddii wax badan loo dhidhiibo. Hadda waxaa soo kasta oo bas wax lay qaadata miya oo adi ku saabsan?
Haa, dee maxaa u qaaday waay?
Maxaa dhacay?
Kuwo kale iyo kan anaa qaadan.
Bas, bas, bas.
Marka qisaa kusoo xasuustay tan, waxaa jirtay anoo jooga maalin meel Soomaalida ay u taqaano maqaayadda Soomaalida ee wadankan, xawaaladahana ay ku yaalaan, horeyna hotel iyo maqaayad iyo wax noocaas ay u ahayd, Safari aa la dhahaa. Anoo jooga koraa kasoo degtay, gaarigaas soo qaatay. Marka maqrib maqribna way ahayd. Markaasaa gabar kaligeed meel taagneed. Saan dadka wadankan jooga say la socdaan, waxaa meesha ay jiro garaabo, shakhsiyaad baabuur wato oo Soomaali ah oo dadka qadqaado meesha ay dad ajnabi wacan lahaayeen, walaalahood ay iyagu iscaawiyaan ayaa jira. Marka kuwiina ma joogin. Marka wiil oo saaxiibkay oo meesha joogay wuxuu yidhi, "Saxaafo, gabadhan maa sii qaadid?" Okay, waayaa dhahay, intee rabtaa? Waxay sheegtay meel meesha anigu aan deganahay meel u dhow ah oo waddada lasoo maraya le ah. Gabadhii waa soo qaaday, intaa jidka soo soconay ha inta maqaayadda Soomaalida.
Intee
Intaa jidka soo soconay waa sheekaysanaa aniga gabadhi, sheekaan dhex martay.
Shimis ahayne.
Xilliga oo anakaaga sheekeeya, sheekooyinkaaga adi habeenkii le waa maalintii maahan. Marka gabadha inta ay baabuurka saarneyd waa sheekaysanay. Walaal, magacaa ku iri, heblaayaa lii dhahaayay tiri.
Waa gabdhaha baa
Adiga sheekada dhegeyso. Markaas waxay tiri, adigoo ku aqaanaa, magacaaga ha sheegina tiri. Okay, waa mahadsantaha dhahay. Goormaa wadankan? Aniga waa warwareystay gabadha no. Marka waxaa dareemay gabadha in ay wejiga ii kuuseyso oo markay su-aalaha iiga jawaabayso, ninkan baabuurkiisa saarantaha unbay u jawaabaysaa mooye, jawaab oo farxadeed ma ii siinin. Ha, markii dambe aa dhahay, saaxiibay, dhib maa ku haysto wax ma mayay tiri, adaa aad kuu necbahay, adaa aad kuu necbahay tiri no. Markaasaa dhahay, maxaa kaa hadleeyey?
Weligeen maan is aragna? Maya. Arrin adiga ku jirto kulug leedahay maan isoo galay? Maya. Wax ma isugu imaano isu khilaafnay? Maya. Familkaaga ama dadkaaga dad ka tirsan maan dhibaateeyey? Maya tiri. Laakiin waaba iska kaa necbahay. Waxaan fiidiyoyaashaadana waa fiirsadaa, laakiin adigu aadaan kuu necbi. Markaasaa dhaa waaye, sababta aad igu nacday oo aad ileedahay waaba ku necbahay, bareerna aad igu sheegaysa, ii sheegaa dhahay. Markaasay tiri, waxaa jiro ma jiro qof oo iska naceys oo jinniyaalkaaga neceb? Haa dhahay, laakiin shuruud la ku imaana, wiil iyo gabar oo lamaano ah oo famil ah oo YouTube-ka soo galo, haddana aad daawatid in wiilka aad nacdid, sababuu ku imaan karaa, sababtoo ku imaaday maxay tahay? Markaas waxay tiri, markaa waddankan imaanayay waxaa liiga sheekeeyey Saxaaf kibirlow waaye, Saxaaf kan waaye, Saxaaf kunturo waaye. Marka anoo wixii igu brogaraamsan aa bilaabo muuqaaladiina inaan fiirsado, warkii anoo og, haddana waxaan arkay qaabka aa ula dhaqmayso adna oo totally ani aan ka soo horjeedo 100%. Waxaan kugu nacayna wuxuu ahaa kow, wixii lii kaa sheegay, laba, wixii si aadna ula dhaqantay. Markaasaa dhahay, adna aan usoo laabanaya, waxaa ii sheegtaa wixii inta aad joogtid haddeer soo muddo ma ahaa, wixii anigu lai ka sheegay ma aragtay? Weligeed ma kugu kula kulminay tiri, see u arkaa, meelna ma isugu imaanin. Waayaha ku dhahay marka Ha, sheekada kugu socoto, waayaha ku dhahay.
Way u socotaa? Jawaab oo badan oo sugayeen waa ku jirtaa meesha.
laakiin Laakiin waxay tiri, ma umaleynayn in baabuur intaa iiga soo qaado maqaayadda Soomaalida aa guriga geynaysa, ma umaleynayn. Okay, meeshaas maxaa ku ogaataan ku yiri. Markaasay waxay tiri, inaadan kiirlo ahaynaa meesha ku ogaaday.
Oo dadka iska qaqaadi.
Ha, dadka iska qaadid maahane. Dadka qaarkii dad ku neceb markii ugu horeeyey inaan la kulmay.
Dadka caawis.
Markaasaa ku iri, qofka markuu baraha bulshada ku jiro, muxaafadna wuu yeelanaa, mucaaradna wuu yeelanaa. Adi hadda waxaad ba tiri waraa la ii sheeg sheego Saxaaf kibirowa wax noocaana la ii sheegay. Qof aan war loo sheegina waxa iska dhahay karo Saxaaf jinniyaasheeda nacib, way jirtaa, waxaas caadi maana. Laakiin tan adna aan kaaga jawaabaan ku iri. Waxaan ku iri, ma aragtay sida aan muuqaalada ugu jiro? Haa, sidaasaan ahaa ku iri. Sidaad ula dhaqantay markaa leedahayna, aniga adna subaxdii markii aan soo kacno, sariirta intaa ka kicin aan isku bilaabanaa kaftanka iyo baashaalka, iyo marka aa hurdada subaxdii kasoo kacan annaga oo kaftamayna, baashaaleyna oo madaafiic isku ridayna, ana habeenka jiifanaana. Mararka qaarkii ina xanaaqo oo barnaamijyo la sameeyey iyo wax ka xanaaqo way dhacdaa.
Kanaa isku dagaalabani taatan la duuwaayo ba.
Xanaaqana wuu jiraa dhahay, baranka lagugu sameeyey, waxaa filayn lagugu sameeyey, xaalado wuu jiraa xanaaqaan dhahay. Laakiin adigu sidaa i mooday iyo sida hadda arkaysa le ka tusaale qaadaa irino. Gabadha iyadoo yaabanay degtay meel botoral ah ay degneed, way istaagtay ilaa baabuurkii ka meerka way fiirinaysay. Marka waxaa ku soo qaatay hadalka gabadhaas, hadalka commentiga hadda ee gabadhaan leedahay Saxaaf waa iska necba. Marka waxaa rabaa inaan dadka u sheego laba qaab oo dadka loo nacaa jirto. Qaabkooda waxay tahay qofka in wax lagaaga sheego, maya, in wax lagaaga sheego iyo in adiga markii wax lagaaga sheego iyo in adiga uu ku dhibaateeyey, hal qodob israaci oo adi dhib ah kala kulantay, waa lagu nacaa. Laakiin waxaa jirta qaab ay Soomaalidu dadka u nacaan oo ah jinniyaasheedaan necba. Ani hadda Ha, ani hadda tusaale ahaan waxaa aad u necbanahay kooxda Manchester United iyo Real Madrid.
Waa iska kaa nacbanahay.
Maxay iga galabsadeen?
Ilaa amarkiisa nacbanahay.
Waxba Ha, waxba igama galabsan, macnaa waaba iska necbanahay, jinniyaasheeda nacab. Manchester United iyo koox oo Malaysia ka dhisan hadday dheelayaan, koox Malaysia ka dhisan taageera. Marka nidaamka waa iska nacay, macnaha caadi waa wax oo ha wax iska jira waa. Ama qofka wax lagaaga sheego, waxaa wanaagsan inaad hubsato intaadan nicin. Qasab maaha in qofka aad jeclaato, qasab maaha. Laakiin wax aadan ogeyn, Saxaaf kirowa in lagu dhaho kale, wixiina aadan hubinin, in aad qofka ku nacdo dhib waa. Laakiin haddii iska nacdi, waxa waaye wax dhib muu arko in ay jeclaatida sii jeclahay, laakiin ma fahanti. Hay, aad maxaa sheegi karta? Sheegbo.
Aniga waxaan dhihi lahaa, maxaa odigay quruxda badan.
May, adi qurax qurax ma la isku jeclaado, qurax ma la isku jeclaado.
Maxaa keenay yaa adna Dhan Xaajigeeda oo masaakiinka eh oo baashaalooga ee kafta waraa waxaa idin sheegaa bal aan commentiyaal badanna waa arkay oo dhahay ninkaan niit waxaaba nacbanahay soo adna ugula hadlo. Waraa idin sheegaa, anaga wallaahi bila waa macnaha dadka qaarkood way nagu wareersan yihiin. Waxay leeyihiin dadkan markay inta soo fadhiisanayaan oo macnaha ka horta kaamira la duubaya, waxaana wuu kaa heli doonaaye. Sidee anaga oo anaga bulshada u hadloonaa, waxaa rabnaa inaad hadaladeena oo ahaado hadalo oo macnaha hadhooti dadka soo jiilka dambe ee wax ay ku dhaqmi doonaan inay ahaadaan. Sidee marka anagoo iska dhedhageena iyo anagoo sidee u hadleynaya qayo naga daaya dee.
Waxay ula jeedaa macnaha
Waa ifsiraas, okay.
Marka kaamirada aan soo fariisano dee hadda inay i mucaarado, anna aan mucaarado, erey ereyo inaan ku rido, iyadan ereyo igu rido, in aan isdagaalno. Noloshana waxay macaan tahay marka qofka lamaanaha aad tihiin aad awood isu leedihiin inaad wax kasta istiraadaan. Marka ani albaabka aan kasoo gala, adna hadday inta waxa qabsato gees hadday fadhiisato, waxa waaye waxaa ka daalaya nolosha aad ku nooshahay aa ka daalaya.
Kiyaab soo galay,
kiyaab soo galay, subxaan Allah, fikra maa soo galaa leeyahay, dhibaato waay. Marka caddeyn aan idin sii raacinaa oo ah way jiraan dad muddo isqabay oo baraha bulshada ku jiro, laakiin way yar yihiin. Dhamay aad Dhaaf walaale. Horan dhaaf walaale.
Odayariisa wakaate.
Oday oo okay, caddeyntaan idin sheegayo waxay tahay way jiraan dad lamaanaa oo baraha bulshada ku jiro oo sanado badan isqabay. Laakiin malaha annaga dadka ugu badanaan nahay si ay la tahay 11 sanaan isqabnay. Adno aniga dabeecaddeeda sidaa u aqaano hooyadeed uma taqaano, aniga siday dabeecaddeeda u taqaanan hooyaday iima taqaano. Sababtoo ah waalidka markaa la noosha ixtiraam, tixgelin, hadallo yar yara isdhaafsanaysaan, laakiin marka qof adiga ajanabi ka ah guri la timaado, dabeecadaada runta ah markaasaa la arkaa. Waxaa been ahayn in aan iska xanaaq dhowahay aniga, laakiin waxyaabo adna ay igula dagaasho hadda ka hor inaan idin sheegay in kale ma ogi. Hadda aan ku qaylinaa, hal daqiiqa kadib waxaa leeyahay, adna waxyaaba hebel hebel ma aragtay, gafuurkay tuuray intay usii jeesay, ee maxaa kugu dhacay hadda le miigu qaylinayno. Waxyaabaha ugu badan ee igula dagaasho kaas waa mar.
Macnaha anaga hadda dhaqankeena waxaa waaye haddaa waxyarooti oo laiskala xanaaqo, isla markii dadka uqdada caloosha isku qaado, 5 bir 6 bir kala aamusan oo gurigaas dab kala qaadanin mani anaa waxaaba iska ehbo, isla markii waaba isbedela usan wabiga daran yahay hadda oo wax ku dhahaa wax yaraa isku dagaalaysi, isla markii waxaaba arkayba soo dan wax kala ku weydiiyay maba ogaba.
Midda kale waxaa ogaataa carab iyo ilka isugu dhow, nin iyo naagtiis mar walba heshiisna ma aha mana dagaashana lagu yiri, markas way isqabsanayaan. Taa micnaheeda maaha in oo 10 bir lakala aamusnaado. Fikir waa la kala fikir duwanaan karaa. Markaan idin dhahay 11 sana isqabnaa, caddayn buuxda taas oo helaysaan. Ma lala jeedo annaga weligan ma isdagaalin, ma isqabsanin, micnaheeda maaha. Oo isqabsanaynaa oo isdagaali karnaa, wax kastaa dhici karo, laakiin 99% wixii aad kaamiradaas ka aragtaan unbaa sax ah. Marka adi aa keenayno kommentiyadaas wadnay ma
Maya, sheeka dheer wadaa hadalkii aragtid maanta dhan maxaa lahaye daliil iyo waxa u keenaysaa meesha, maxaa quraan malfisro ya daneesa bo. Ilaahay amarkiis videogaas aan ku bilaabay oo commentigan ku arkay video waxaa usoo waday video oo maxaa la 1000 commenti gaaro, inaa commentigiisa aa akhrino aa dadkane oo meesha oo kama videoga already dheeraaday. Haddaa rabtiin commentiyaalka inaan soo akhrino, video kale idinkaga suusuubinayna, commenti noogu soo reeb. Hay, okay waaye, noo soo wada part two.
Bye bye, bilaa xiris.
Ee maxaa baabala warka dhina?
Bilaa xiris adig baa soo gagaweys.
Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waxaa u soconaa 600 kuma 600,000 oo qofood. Wallahi dhiidhiil ma aha. Insha Allah 600 u soconaa. Videoga share gareeya, because waxaa laga yaabaa dad badan badan oo nolosha kow u tahay inuu wax badan ka saacido hadalladan hadda aan ku hadlaynay. Insha Allah khayr ya.
Inta aan 600 haysan Allaha siiyo, kuwa haystana Allah u barakeeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin, nabadiin.
Khayr ya caafimaad.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku deeq.